Soomaalidu tidhaahdaa ajifaanay leeb iyo qaansaa loo dhiibaayey, saajina waa nagaa taladii kuu dhiibnay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta marka hore aad baan kuu salaamaya. Isqancinta iyo isu tanaasulka runtii horta beelaha darafyada ayaa hodan ku ah, waxaana ugu bakhaylsan oo tanaasulka ugu bakhaylsan beesha dhexe, gaar ahaan siyaasiyiintooda. Waxaynu garan karnaa yacni intii xukuumadda Somaliland soo jiray ee soo dhismay, intay beesha dhexe siyaasiyiintooda madax ka noqdeen ayaa u badnayd. Waxaad garan kartaa mar kasta oo maskabka dowladnimo iyo meeqaamkiisaba cantuugo aan turaaya lahayn markay ka cantuugaan bay dadka kalena inta kale u qaybiyaan. Waxaa kale oo la yaaba, yacni waxaynu caalamka ka iibinanaa inaan Somaliland nahay oo aynu qaran jiran nahay oo aynu ictiraaf rabno. Haddana waxaa jirta inaad maalintii dhoweyd beel ahaan intood u fadhiisateen, yacni tidhaahdeen waxaannu ansixinanaa, idinka oo beelihii kala maqan yihiin. Soomaalidu yacni kolka ay baadidu ka maqan tahay ama qof maqan yahay ama neef xooli maqan yahay, kadinkama ootaan. Idinkana idinkoo beelihii darafyadu dhammaantoodba maqan yihiin baad sharci doorasho intood isu taagteenood aqalka hoosta ka xidhateen aad waxaad doontaan aad qorteenood tidhahdeen waannu ansixinay. Yacni waa yaandaro inaad ka xishootaan bay ahayd Somalilaannimada aad qolada ka dhigasaan, inaad ka xishootaan bay ahayd. Qaranka Somaliland waxaa halista ku ah ee looga baqayaa inay god madow ku ridaanna waa siyaasiyiinta beesha dhexe. Waxaan leeyahay ruwaaddii Xorriyaa la odhan jiray, Xorriyo ningayaa ha guursado. Waxay tidhi: "Walee xorriyoy xaqbaa imanoo xalaal meherkaagu noqoney." Waxaan leenahay Xorriyo Somaliland ningayaa ha guursado, Somaliland ningayaa ha guursado. Waxaanuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee u dhashay Somaliland, 60kii markii uu canaantay dowladdii ka jirtay Xamar, wuxuu yidhi: "Intaan dowlad soo korodha iyo derajo eegaayay, hadduunbaa sidii buul duqeed daaha loo rogay, hadduunbaa sidii buul duqeed daaha loo rogay, ninaan dowlad baa Xamar fadhida ha u dabaaldegin," buul. Waxaan leenahay hadduunbaa sidii buulduqeed daaha loo rogayay, ninaan dowlad baa Hargeysa fadhida ha u dabaaldegin. Haddaan arrintaa laga noqon, annagu madaxweyne siyaasaddaa adigaa hoggaanka ah, cabashada gobolkuna way taagan tahay. Sharciga ay golaha baarlamaanku gaadheen oo aannu annagu ka maqannahay, xaraf kasta oo gobollada bariga iyo galbeedku ay ka maqan yihiin oo baarlamaanku gaadhaa waana xaaraan weeye, namana quseeyo, kumana dhaqmanno, doorashadaana ma gelanno. Dadku waxay diyaar u yihiin inaad qanciso oo aad u tanaasusho oo aad miiska wadahadalka timaaddo. Yacni neef xoolaa la doondoonaa beelihii bariga iyo galbeedka oo dhammaantood maqan. Haddaad idinku isqancisaan ood Isaaq ahaan isku qancisaan, u sheega caalamka inaad Isaaq laan tihiin. Annagu laakiin Somaliland ahaantaan nahay, iyadaanan u sheeganaa. Caalamkana waxaan u sheeganaa inay Somalilaannimada ay halis ku yihiin oo ay ka jeceshahay beesha dhexe ay qolanimada ka jeceshahay. Siyaasiyiintii kama hadal, madaxweynihii kama hadal, yacni salaadiintii dhaqanka iyo waxgaradkii beesha dhexe kamay hadal, baarlamaanka iyo beelaha maqan kamay hadal. Dhammaantood yani maba ogaba inay cidi maqan tahay iyo in kale. Yani baarlamaanku waxay galeen iyagoo dhiman bay galeen. Markaa qof dhiman wixii au galo dee waa wax dhimanuun. Waxaa laga ansixiyey golaha baarlamaanku waa wax dhiman, wax beelaha darafyada quseeyana maaha, waxaanu yeelanana maaha, waxaan doorasho ku gelanana maaha. Xisbiyada qarankana waxaan u sheeganaa inaanay qof annaga kaar noogu soo dhiibin dhallinyaraha oo aanay odhan soo doorta. Carqalad bay nagu ahaanaysaa inanka iyo kaarkaba gudahaan dhiganna annagu haddii aad noo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.